Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa horyimi wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, kaasoo ka xog warramay waxyaabaha ay wasaaraddiisu qaranka u hayso. Waxaa wasiirku sheegay inay kordhiyeen ambalaasyada gargaarka degdega ah fidiya, kaasoo loogu talagalay ayaa uu yidhi in dadka degan degmooyinka ka fog goobaha caafimaadka lagu soo qaado. Waxa uu sidoo kale bulshada ku nool Somaliland uga digay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye inaanay qaadan dawooyinka ay hayaan cusbitaalada gaarka loo leeyahay, kaasoo uu sheegay inaan la baadhin maadaama oo ay keenaan dad gaar loo leeyahay. Dhanka kale, hay-adda tayada Somaliland waxa uu ku canaantay wasiirka wasaaradda Somaliland qorshe la-aanta ka haysa dawooyinka la keenay Somaliland oo aan la baadhin, islamarkaana sida uu wasiirku sheegay badankoodu ay yihiin dawooyin aan la isku hallayn karin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi sidan.
Xaggii systemka financiga u dhisnay, isbeddelkaasina wuxuu keenay kolleyba horumarkiisa iyo caqabaddiisa, oo dagaal fara badan baanu kala kulannay. Xadhkihii isku xidhnaa ayaanu kala goynay, rafaad badanna waanu kala kulannay, laakiin after struggle dheer waanu ka baxnay, waanu ka badbaadnay. Ilahayna waa naga soo badbaadiyey. Wasaaraddiina iminka waa wasaarad la irid laga galo.
Haddaan usoo noqonno, anugu tu caamun baan doonayaa oo kolley daaweynta ka hortaggeeda ayaa ka muhiimsan. Tusaale ahaan, in maanta caafimaadka waxa xoolaha iyo isu gudbiyaan iyo bini aadamku isu gudbinayo ayaa in badan imika xanuunada badan ee nagu soo noqnoqonaya u badan yihiin. De waxaynu samaysanay meelo qaliina xoolaha la qalaya ee dadku isticmaalayo. Maxaa inooga qorshaysan inaynu marka horeba kaga sii hortagno xoolahan la qalaya caafimaadkoogii oo wasaarad ahaan?
Wacyigelin iyo talageliyo si looga hortago dhibaatada ay keeni karto nadaafad darrida iyo magaranaysa xanuunada ay xambaarsan yihiin qaabdarrida loola dhaqmayo ama loo qalayo xoolaha. Tusaale ahaan, markaan ku siiyo buuraha Naasa Hablood, waxaa lagu qubaa dhiigga iyo uuska iyo qashinka. Waa meesha magaalada ugu bilocda weyn. Wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose, waa ka howlgallay, waanu tagnay.
Waxaan kaloo su-aashaan ku weydiinayaa tahay, wasaaradda caafimaadku wixii oggolaasho ah ee dalka ama imanaya ama dadka dantiisa tahay ama dawo ahaato ama cid dhakhtarahoo daweynaysa ahaato, wixii oggolaashaha wasaaradda caafimaadku maayadaa bixisa mise dad kala bixiya?
Imanaysa ee halkan ka shaqaynaysa. Hase yeeshee permission to practice waxaa bixinaya oo ay mandatekeeda tahay hay-adda la yidhahdo NHPC ama hay-adda minhadlayaasha caafimaadka, oo aanu ugu talagalnay maadaama wasaaradda caafimaadku ay aada iyo aada u mashquulsan tahay in wixii xirfadla caafimaad ah ee ajnabi ah ee dalka soo gelaya ay iyadu baadho, oy soo baadho shahaadooyinkiisa, waxa uu sheeganayo inay runtahay inay been tahay, jaacaduhu leeyahay waan ka baxay, ka soo inay soo ogaato inuu ka baxay in kale. Markay soo ogaato, haddii shuruudihii aynu doonaynay uu buuxiyana, annaga okay bayna soo siinaysaa in qofkaasi ka howlgeli kara dalka, iyadoo noo soo gudbinaysa documentationkii ay ku approve garaysay ama ku ogolaatay.